Taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta xilkii kala wareegay taliyihii hore ee ciidamada booliiska kadib munaasabad ka dhacday maanta gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaa maanta Muqdisho lagu qabtay munaasabad uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya, Sulub Axmed Firiin. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ahaa xildhibaano, wasiiro, safiiro, madax ka socotay howlgalka ATMIS, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed. Munaasabadda xil wareejinta ayaa loogu sheekeeyey waxqabadka taliyaha xilka baneeyey iyo doorkii uu ka qaatay tayeenta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa laga sheekeeyey taliyaha cusub ee booliiska qaababkii kala duwanaa ee uu ula soo shaqeeyey intii uu booliiska joogay talisyadiisa. Taliyaha xilka baneeyey ee booliiska, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in intii uu joogay intii karaankiisa uu qabtay. Waxa uu sheegay in taliyaha isaga lagu bedelay uu rajeynayo in halkaasi uu ka sii wado booliiska horumaradiisa.
Ma doonayo inuu booliisku wuxuu qabtay iyo wuxuu aada uga sheekeeyo, maxaa yeelay filinkii yaraaye halkan noo yaallay ayaa noo soo koobaya. Laakiin waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo taliyaha cusub oo nin dhallinyaro ah, booliiskana aada u yaqaana, xilkan culusna lagu aaminay, inaan ku soo dhoweeyo, marka hore ugu duceeyo, marka labaadna ciidanka booliiska idhaaho aad baa u nasiib badan tihiin, maxaa yeelay nin idin yaqaana oo idinla soo shaqeeyey oo cid walba oo darajo kasta ha lahaadee booliiska ah la soo shaqeeyey ama yaqaana ayaa laydiin keenay. Laydinma keenin sarkaal dibadda laga keenay sidaydoo kale. Waxaan filayaa madaxweynaha iyo prime ministerku inay asiibeen inay booliiska dhexdiisa ay ka soo dhex qabtaan sarkaal la yaqaano.
Taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firiin, ayaa tilmaamay in booliiska shaqadiisa uu yahay qof yaqaana oo xiliyo kala duwan la soo shaqeeyey. Waxa uu sheegay in waxa laga rajeynayo uu sameyn doono.
Anigoo ka duulaya waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo awaamiirta madaxda sare ee qaranka, waxaan xoogga saari doonaa sugidda amniga, la dagaalanka khawaarijta iyo fikirada xagjirka, ka hortagga burcadda hubaysan iyo wax kasta oo amni darro keeni kara, la dagaalanka muqaadaraadka iyo dadka ka macaasha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ciidanka dhexdiisa iyo cid kasta oo ka shaqaysa waxaas, la dagaalanka dambiyada abaabulan, sugidda amniga goobaha laga xoreeya khawaarijta iyo gaadhsiinta adeegyada bulshada. Waxaan xoogga saari doonaa xuquuqda ilaalinta xuquuqda xubin kasta oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, sida mushaharka, caafimaadka iyo dalacaadda iyo wixii kale ee la halmaala oo ciidanka bilaasku.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ku sifeeyey taliyihii xilka ka degay nin shaqo badan, dad isku wadida ku fiican. Taliyaha cusub ayuu ugu baaqay in sifooyinkii taliyihii ka horeeyey inuu yeesho.
Walaalayaal, waxaynu rabnaa in taliska biliiska Soomaaliyeed, mudane Genaraal Sulub oo hadda hawshaa culus loo igmaday, inay keenaan hal abuurkii lagu baahin lahaa biliiska dhammaan geyiga Soomaaliyeed, khaasatan meelaha hadda khawaariijta laga xoreeyey. Wuu xusay taliye Xijaar in ilaa iyo Jannaale iyo maarkasaaye Aadan Yabaal hadda biliisku ay joogaan, laakiin degmooyinka la xoreynaya waxay sodomeeyay gaadhayeen. Halkaana qorshe iyo baa loo baahan yahay aqoon durugsan in lagu hogaamiyo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa sheegay in booliiska muhiim uu yahay bulshada, lagana rabo shaqo muuqata.
Booliiska Soomaaliyeed runtii wuxuu ka mid yahay hay'adaha ugu mudan, ugu waaweyn, ugu qiimaha badan ee uu dalkani leeyahay. Shaqooyin waaweyn ayuu qaranka ugu idman yahay booliisku, oo ay kow ka tahay ilaalinta nidaamka iyo sarreynta sharciga. Shaqada koowaad ee booliska uu qabto waxaa kow ka ah Kala dambaynta iyo sarraynta sharciga inuu ilaaliyo. Waxaa ka mid ah sugitaanka amniga gudaha ee dalka inuu sugo. Waxaa ka mid ah ka hortagga iyo ka dabatagga dunuubta iyo dhicitaankooda inuu sugo. Waxaa ka mid ah baadhista dunuubta dhacda inuu maaragtay ka shaqeeyo, uu baadho. Waxa uu sidoo kale matelaa xafiiska xeeraalyaha oo ilaa iyo maxkamadda rafcaanka waxa uu ku matelaa xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Shir looga hadlayay amniga garoomada iyo ansixinta shuruucyada amniga ee duulista rayidka ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay Guddiga Amniga Qaranka, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Sadi Cabdi Tahliil.
Kulankan oo ahaa kii koowaad ee guddiyada qaranka ee amniga hay'adda duulista rayidka iyo fududeynta ansixinta shuruucda amniga hay'addaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qaybgalay mas'uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda, laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan, xubno ka socday qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda, khubro ku xeeldheer amniga garoomada iyo shuruucda, iyo wakiilla matalayay dowlad goboleedyada. Kulanka ayaa lagu falanqeeyey sidii loo ansixin lahaa shuruucda hay'adda oo ah mid caalamiya, kaas oo qeexaya sugidda amniga garoomada iyo isticmaalka hawada. Cabdi Ashkir Jaamac, agaasimaha waaxda amniga ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliya, ayaa sharaxay shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Si marka loo fahmo, garoommadu way noo shaqaynayeenoo garoomadeenna waa laga degayey, waa la isticmaalayey, waa laga duulayey, waa laga soo degayey. Waxaa kadib dhacay marka sharciyaddii lagu shaqaynayey. Hadda sharciyaddii baa laga dabageynaya. Oo sharciyaddu maxay tahay? Waa wax adduunku isku raacsan yahay oo annagu aan ka dib dhacnay markii la burburay, aan ka dib dhacnay oo adduunka o dhan garoomadooda iyo adduunka o dhan uu ku shaqeeyo. Laakiin annaga adeegii baa jiray, laakiin sharcigii lagu shaqayn lahaa baa dib dhacay oo gudaha loogama shaqaynayn. Haddaa marka laga dabageynayaayo waa la gaarsiinayaa. Oo maxay tahay? Sharciyo la wada qortay, sida garoon loo isticmaalo, sida duulimaad loo isticmaalo, sida loo fududeeyo, waxaas baa laga dabageynayaa. Waxaa ku jira marka in la sameeyo guddi heer qaran ah iyo guddi heer hoose ah. Guddiga heerka qaran waa inuu ka koobnaadaa hay'adaha kala duwan oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada.
Maraya ku-xigeenka hay'adda duulista rayidka, Injineer Maxamed Cabdulle, ayaa xusay in ansixinta shuruucdan ay qeyb weyn ka qaadan doonto amniga garoomada Soomaaliya.
Soomaaliya waxay saxeexday 1964-kii Sebtembar heshiiska loo yaqaano Chicago Convention. Waxaa ka dhashay waajibaad caalami ah. Labadan barnaamij iyo guddiyada howlgelinaya barnaamijyada aynu ka hadli doono labada cashiro soo socota waxa weeyaan waa waajibaad caalami ah oo qaranka u yaala.
Marayaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa sheegay in hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ay ku tallaabsatay guulo waaweyn tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay la soo wareegtay, waxaana uu xusay in ansixinta shuruucdan ay qayb weyn ka qaadan doonto in diyaarado heer caalamiya ay isticmaalaan hawada Soomaaliya iyo garoomadaba.
Waxaad tihiin dadkii mustaqbalka aviationka Soomaaliya, garoomada Soomaaliya siday noqon lahaayeen dadkii maanta qaabayn lahaa ayaa tihiin. Marka waxaan idinka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in aad qaabayntaa noo dhammaystirtaan hadduu Ilaah yiraa, oo aad sharcigaa noo approve garaysaan. Sharcigaasina garoomada Soomaaliya ayuu wax ka bedelayaa, aviationka Soomaaliya ayuu wax ka bedelayaa. Wuxuu set garaynayaa qofka bini aadanka, ama cargo ha noqdo ama passenger dayuurad raacaysa ha noqdo, laga soo bilaabo meesha ugu sarreysa Muqdisho kale markaan tusaale usoo qaadano, Sahal laga soo bilaabo, waxa uu marayo qofkaasi oo dhan ama cargogaas uu marayo waa either aviation security or facilitation, labadana kalama haraan. Facilitationka waxaa loogu talagalay in securitygii ayadoon la jibinaynin qalabka ama dadkaas rakaabkaasi oo dayuuradda xilligii loogu talagalay uu ku gaaro, dayuuraddaanina timekii loogu talagalay oo pilotka oo flight planka ku buuxiyey inay ku kacdo, securitygiina compromise iyadoon laga sameynayn, then wix qalabkii iyo passengerkiina uusan dahayn. Marka waxa x-ray machine aad arkaysin oo la marayo, waxa boliis aad arkaysin oo wax fiirinaya, dayuuradda aad arkaysin eyga lagu baarayo, dayuuradda ay kacdo ay meel kala tagto, qofkaasi inta uu gurigiisa ka tegayo gacanta wuxuu ku jiraa aviation security iyo facilitation. Intaas waa inta set garaynayna maanta hadduu Ilaah yiraa. Waddankeenana wax badan ayay ka bedelaysaa, adduunkaana aaminaya. Caymisyada diyuuradaha dushaa ku dhegan, tigidka qaaliga, dhammaantood shuruucda aa maanta u fadhisaan oo kale ayaa hoos usoo dhigaysa adduunkeenna.
Aan ka tirsannahayna, insha Allahu tacala, waa la jaan qaadaynaa. Toddoba airlines ayaa hadda noo shaqeysa oo international ah. Waxaan rajaynaynaa Fly Dubai inay nagu soo biirto 20-ka February haddii ilaha yiraa. Carabiya kusoo xigta, Egypt Air, Sacuudiya oo Fly Deal iyo Fly Nas labadaba. Marka hore Fly Deal ogeyn, Fly Nas hadda kusoo biirtay. Marka Rwanda Air kusoo xigta. Kulli waa lasoo wada yaacaya. Soon waxaa arkaysiin diyuurado Yurubiyaana oo Muqdisho ka kacaya ay arki doontaan.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta tababar usoo xiray dufcaddii lixaad ee ciidamada booliiska Jubbaland oo qaatay tababar kala duwan. Idla Aadan Maxamed ayaa warkan magaalada Kismaayo kasoo diray.
Dufcadan lixaad ee ciidanka booliska Jubbaland ayaa ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidanka booliska, sida booliska gaarka ah, qaybta ka hortagga dembiyada, dembi baarista, ka hortagga rabshadaha iyo booliska sida gaarka u tababaran ayaa gaaraya 150 askari, iyadoo maanta tababarka loogu soo xiray Akadeemiyadda Ciidanka Booliska Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan cusub ayaa loogu talagalay in ay la wareegaan amniga deegaanadii dowlad goboleedka Jubbaland dhowaan ay kala wareegtay kooxda Al-Shabaab. Waxaana xiritaanka tababarkan ka qayb galay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, taliyaha guud ee ciidanka booliska Jubbaland, taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Jubbada Hoose, wasiiro iyo saraakiil ciidan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ka hor hadlayay ciidanka tababarka loo soo xiray ayaa sheegay in howlgallada bilowday ay sii socon doonaan, islamarkaana la xureyn doono dhammaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada caasimadda Jubbaland u ah ee Bu'aale, oo uu madaxweynuhu sheegay in wakhti dhow ay la wareegi doonaan. Madaxweynaha waxaa kaloo uu sheegay in ciidamadan ay ka howlgeli doonaan dhammaan deegaanadii ugu dambeeyey ee soo galay gacanta dowlad goboleedka Jubbaland.
Dagaal baan ku jiraa. Dagaalka aan ku jiro macnihiisu waxaa kow iyo laba iyo saddex ka ah shabaabka lala dagaalamayo. Shaqada kuwa xoreynaya ee la dagaalamaya waxaa qayb garab socota ah booliska oo la wareegaya meeshii gacanta lagu qabto, sababtoo boolisku waa ciidanka iyo maamulka iyo shacabka ciddii u dhexaysay. Ciidanka boolisku iyagaa u dhexeeya. Maanta waxaan u diyaar garoobeynaa ololahan dagaalkan aan qaadnay in meeshii la xoreeyo ee shabaabka laga xoreeyo ama khawaarijta laga saaro loo diyaariyo ciidan boolisa oo dadka gacanta ku qabta, oo dadka iyo maamulkooda haya, oo shacabka iyo xukuumadda u dhexeeya, oo ciidamada amniga ama xoogga dalka ha noqdeen ama kuwa daraawiishta ha noqdeen ama qaybaha kala duwan ee ciidanka dagaalka ku jiraay, meeshii ay gacanta ku qabtaan iyagu kala wareegi lahaa inay noqdaan ciidanka boolisku. Soomaaliya maanta tallaabay qaaday. Tallaabaday qaadayna waxaa weeye in dadka khawaarijta ah ee magaca sheeganaya diimeed waddanka lagula dagaalamo. Waxaan u mahad celinayaa intii bilowday ee madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyo iyo isteydyada iska saaray, meel saaray, iska soo sifeeyey tallaabaday qaadeen. Saaxiibaday aad baan uga mahad celinaya. Waxaan annagu maanta diyaar u nahay oo aan bilownay oo aan ogahay weliba inaan cidina nooga badsan doonin, oo aan ogahay culayska ugu badan inuu nagu dhici doono obreshinka aan bilownay ama howlgalkaasi insha Allah ma istaagi doono ilaa caasimadii oo hadda ogaasku uu sheegayey iyo inta ka sheesaba aan gaadhno, ilaa qofka Soomaaliga ah tuulo walba iyo waddo walba intuu isagu isu maro magaalooyinkii la socdo shaqahan qabsanno. Ma istaajin doono obreshinkaas haddii Ilaahay idhaah. Waxaa dhibaato idinku filan maanta meeshii la tago caqabadda shacabku ay la kulmayaan ama ay sheeganayaan waa wax aan aadan sawiri karayn. Dadku markaa iyagaa inoo yeedhaya, baahi baa haysa, way dhiban yihiin, way ciqaaban yihiin, xoolihii bay ka qaadanayaan. Sanad gudihii baa saddex goor xoola laga qaatay nin geelaya oo la leeyahay weliba neefkii la rabo kanaa la qaadanaya. Haddii xoolihiisu gedmi waayana waxaa leeyahay lacag keen, xoolahaagu way baaba'ayaan. Dadkaas iyay sugayaan. Markaa taasaan ballan qaadaynaa inaan dagaalka shabaabku dhabna naga yahay, saan u bilownana aan u wadayno, weliba annaga ay nagu dambayn doonto, sababtoo ah haddaynaan sidaa kaga dhabaynin shacabkeenna baahidiisuna way taagnaan, dhibka haystana wuu taagnaanayaa.
Aan u diyaar garowno howlgalka aan ku jirno inuu socdo, ma istaagayno, waan wadaynaa, dhabarkana waan bannaynaynaa, horena waan bannaynaynaa, webiyadana waan gudbaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasna waa siyaasad madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooduba la qaatay in heshiiskaas la galo, go'aankaana la qaato, lagana dhammayn doono. Aanan rajaynaya 6da bilood ee soo socota Shabaab inaan ka kaaftoomi doonno, caqabadiisuna naga hadhi doonto, ciidankuna uu waddanka la wareegi doono Soomaaliyeed, Soomaaliyana ay noqon doonto mid shaqadeeda iyo israaceeda iyo midnimadeedu ay meeshaa ka sii socoto.
Idlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistay Axmed Xaaji Cali Cadami oo xilal kala duwan ka qabtay Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cali Qamaacir.
Alla naxariistii Jannatul Firdowsaha ka waraabiyey xabaalaha halleeya ee duleedka caasimadda Hargeysa waxaa aas qaran maanta loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuun Axmed Xaaji Cali Cadami oo xilal kala duwan ka soo qabtay qaranka Somaliland. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, axsaabta mucaaradka iyo sidoo kale ehelada marxuumka. Dhammaantood waxay si isku mid ah marxuumka ugu duceeyeen inuu Alle naxariistii Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Allah u naxariistee marxuum Cadami oo oday weyn oo dalkan Somaliland dadkii u soo halgamay dowladnimadiisa iyo aasaaskiisa. Anigu waxaan is aragnay oon isbarannay 91-kii. 91-kii siduu halkaa u yimid, hawshii uu bilaabay iyo ilaa maanta uu geeriyooday, hawl qaran oo uu naftiisa u huray oo aanu carruurtiisa iyo reerkiisa oo intaa kala maqnaayeen oo qurbaha jiray badankooda oo koraayey uu u huray nabadda Somaliland, dhismaha dowladnimadeeda ayuu noloshiisii ku qaatay. Ilaahay ha ka abaal siiyo.
Ummadda reer Somaliland iyo magaca ummadda Soomaaliyeed magaciisa gareys oo dhan iyo ummadda islaamkaba in Ilaahay samir yimaan inaga siiyo dhammaanteen, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samir yimaan ka siiyo dhammaantood. In Ilaahayna waxaan ka baryaynaa halkiisaa uu ka baxay ciddii noo buuxin lahayd kuwo badan oo lamidoo noo buuxiya Ilahay inuu na siiyaan ka barya, Ilahay ka baryaynaa.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka inaga tegey ee hadda hoyday. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay rabbiga wadaa soo dhoweyn. Ilaahu noo soo dhowey, wuu noo adeegay. Ilaahu soo dhowey. Ilaahu qabriga u waasici oo u nuur. Eheladiisii iyo qaraabadiisii na iyo innagaba de intii uu qabto iyo dadkiisa inaba inala qabay iyo in ka badan be, Ilaahay iyagana sabir iyo iimaan haynaga wada siiyo.
Maanta waxaan joognaa aaska marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami. Ilahay naxariis janna ka waraabiyo marxuumka. Shakhsiyaddiisuna waxay laga qiraysaa oo laga garanayaa dadka isugu yimi, madaxdii dhammaan ilaa madaxweyne ilaa dhammaan laamihii dowladda dhan baa isugu timi. Waxay tusaysaa shakhsiyadda uu yahay iyo qiimaha uu qarankan ku leeyahay.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolada Jubbooyinka ayaa dhaliil u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona sidoo kale codsi u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha dega gobollada Jubbooyinka ayaa looga hadlay xuquuqa beesha kaga maqan maamul goboleedka Jubbaland iyo caqabadaha hortaagan. Odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii kulankan ka qayb galay ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland uu is-hortaag ku sameeyey helitaanka xuquuqda beesha kaga maqan maamulkaasi. Waxa ayna baaq u direen madaxweynaha Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Cabashadana waxay tahay dhib ehelka ama beesha loo geystay ka qabtay xagga xukunka. Waxaa dhacday in la yidhaahdo Sidii qof la soo gatay camal, ma foofi kartid, ma daaqi kartid, ma hadli kartid, xaq ma lihid, mana soco kartid, aniga daba soco, iga dambeey iyo xamaal inay timidaa dhacday. Marka waxaan leeyahay ninka hadda la tilmaamay oo odayaashii iga hore ay ku tilmaameen, horta waxaan u sheegaynaa adiga meesha safar baad ku timid, annagana sal bana.
Ugaaska beeshaan Cabdishiikh iyo nabadoonnadiisa, ugaaska wuxuusan ogeyna lama duubi karo, lamana socodsiin karo. Marka beesha Jubbada Hoose, marka waxaan leenahay waan isla soconnaa, waana isla xiriirnaa. Reer Cabdishiikh waxaa Kismaayo degan nabadoonay suubsadeen, annagana waa ansixinay, laakiin mudanahaas aan korku soo sheegaa saas u diiday. Marka waa walaalkeen, ha naga dhaafo qashqashaadda, ha naga dhaafo. Waxaan leenahay masiirka ummaddan ay leedahay iyadaa ka tashanaysee, adiga ugu talinayside, adiga ka leexo.
Sidoo kale suldaanka beesha Suldaan Cali Tanzaniya iyo ugaaska guud ee beesha Ugaas Cabdisalaan Sheekh Xasan Cabdinuur oo hadal ka jeediya kulanka ayaa waxay ka hadleen walaaca ay ka qabaan caqabadda ka haysata beesha helitaanka xuquuqda ay ku leeyihiin maamul goboleedka Jubbaland, waxayna direen baaq ku aadan arrintaasi.
Anigu gardara ma jeclin, dadna kuma xadgudubno. Dhowr wixii hadda ka horreeyey oo gobolka dhismihiisa iyo adduunkiisa, annaga hadda idinkeeda waa nalaga qadiyey, kan maana daba kicin, mana kacaytiman, waxna kuma sheegin. Waxaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaan u sheegaynaa hadduu la yidhaha khaladaadkaas inuu si degdeg u dhexgalo, si degdeg inuu u dhexgalo. Mundulood shirku ma yeelan kara Kismaayo inuu yidhaah lagu dheere, mid anfacaysa ma aha, wax Mundulood soo marana ma aha.
Waxaan filayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe guud ahaan inay ku dhiban tahay beesha Mudulood Kismaayo ama Jubbaland xaquuqdii ay ku lahayd inaan laga helin, gaar ahaan ciddan Cabdi Sheekha oo ku facweyn deegaanka iyo dadnimada aynan ku haysan xaquuqdii iyo masiirkii iyo matalaadii Jubbaland ay ku lahaayeen.
Gabagabadii kulankan waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa, waxaana warbaahinta u akhriyey Axmed Hafow.
Matalaadda beelweynta Cabdisheekh Maxamed Mudulood ee Jubbaland inuu ishor istaag ballaaran ku sameeyey, hor istaag ballaaran uu ku sameeyey heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Ninka la yidhaahdo magaciisa ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Luga Dheere, hor istaag cad uu ku sameeyey matalaadii ay lahayd beesha. Lambarka labaad, waxaan sheegaynaa haddana beesha Cabdisheekh Maxamed Mudulood in ay tahay beel nabadeed, ayna ka shaqayso nabadgelyada, aysan ahayn beel colaadeed. Middaas ayadana waxaan rabnaa inay siday taa loo qaato. Midda saddexaad, beesha Cabdisheekh Maxamed Mudulood waxay leedahay cudud dhaqan, siyaasad iyo mid ku dhisan wada noolaasho ee derisnimo isxaq dhowr ah. Sidaa darteeda waxaan rabnaa inaan xaq dhowrno deriska, aanan ku xadgudbin qof muslin ah, inaanan ku xadgudbin oo aan sheegno tabashadeenna iyo waxa annaga aan qabno oo halkaas Jubbaland nagaga maqan, oona ugu baahanna inaan ka helno qodobada aan hadda aan kor ku soo xusnay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Siyaasi Cabdicasiis Cabdulaahi oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolkaasi Togdheer ayaa shacabka ku dhaqan degmada Burco ugu baaqay in ay la shaqeeyaan golaha deegaanka degmadaasi. Warkan waxaa magaalada Burco nooga soo diray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan.
Siyaasi Cabdicasiis Cabdilaahi Dhoomagaab oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Togdheer ayaa bulshada ku dhaqan degmada Burco ugu baaqay in lala shaqeeyo mas-uuliyiinta degmada Burco, islamarkaasina ay bulshadu ka qayb qaadato horumarka ka socda degmada Burco ee wadaan golaha deegaanka ee degmada Burco. Sidoo kale waxa uu siyaasigu talooyin u soo jeediyey xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Xaaladda degmada Burco, waxaan arkayay maalmo dhoweytoole xildhibaano ka hadlaya arrimaha degmada oo le waan ku fashilannay. Waxaan u soo jeedinayaa Xildhibaanadaas fashilka degmada Burco maaha mid cid gaara leedahay, waa mid aad wada leedihiin dhammaan golihiina deegaanka. Marka laga hadlayo dhaliisha dowladda hoose, waa in la isweydiiyaa miisaaniyadda qorshaysan waa imisa. Markaad miisaaniyaddii isweydiiso, soo bandhigaysaa dhaliishii miisaaniyaddii qorshaysnayd sidii ay ahayd ma loo fuliyey, ma loogu qabtay wax. Miisaaniyaddu waxay u qaybsamaysaa qorshaysani waa mushahar, waa howl socodsiin, waa waxqabad iyo kabka gobolka. Xildhibaanada dhaliisha jeedinayey daraatoole waxay u muuqdeen inaanay wax naqdina aanay soo bandhigin. Waxaan u arkayay uun sidii muddoba ka hor sanad marka guluhu joogay ay u soo jeediyeen dhaliisha, ay horeba ugu sheegeen inuu ku fashilmay maayurku shaqadiisa, inay maantana dariiqii oo kale ay maraysay. Waayo bulshada umay soo bandhigin, noomay soo bandhigin wax naqdina oo ku saabsan howlqabadkii iyo miisaaniyaddii inaan siday ahayd aan loo fulin. Bulshadu way ka wada dheragsan tahay miisaaniyadda dowladda hoose iyo wax lagu qabtaba. Marka xildhibaanada waxa fiicnayd inay soo bandhigaan, ay u soo bandhigaan bulshada, u soo bandhigaan wixii fashilka ay soo jeediyeen, u soo jeediyeen fulintu dee wuxuu ku salaysan yahay inay soo bandhigaan bay ahayd. Markaa sidaa darteed haddii uu jiro musuq maasuq uu ka jiro golaha fulinta dhexdiisa, waxaa sanad walba galaa dowladaha hoose galaa, saanu ka warqabno hanti dhowrka oo xisaabiya sanad walba, waxaa ama dabagalba waxaa ku sameeyaba wasaaradda arrimaha gudaha dabagal ku samaysa, taasoo qiimaysa wixii miisaaniyaddii qorshaysnayd sideedii ma u fushay mise musuq maasuq baa yimi. Musuq maasuqay sheegayaan xildhibaanadu sheegeen inay u soo jeediyeen fulinta u soo jeediyeen, wuxuu u muuqdaa hadal golka kacaa buu u muuqanayey, uma muuqanayn wax cadeymihiisa wata. Haddii golahaasi uu ku kacay, golaha fulinta uu ku kacay musuq maasuq, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hantidhowrka qaranka ayaa mar hore geli laha dowladda hoose degmada Burco. Marka waxaan leeyahay bulshada degmada Burco, waxaan u soo jeedinayaa maayirkiina iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha barbar istaaga. Waa niman dhallinyaraa, waa niman ku howlan say Burco u hormari lahayd. Gudoomiyuhu ka dhabeeyey halkudhigiisii ahaa "Damacnamuu soo kicine, damqashaana soo kicisay." Haddaynu haddaba ka hadalno waxqabadka degmada Burco intii ay joogeen maayirkan iyo maayir ku-xigeenka qabsoomay ama golaha deegaanka ee cusubba u qabsoomay ee bulshadu markhaatiga ka tahay, waxaa kow ka ah in ay dhismeen lix waddo oo min 7 kilomitir ah. Waxaan kaloo ognahay in la dayactiray 26 iskuul, sidoo kale in la qalabeeyey 26 iskuul. Waxaan kaloon ognahay in hadda ay socdaan, ay degmada ka socdaan lix waddo, 150 waddan oo xidhnaan ah la furay. Marka waxaan u soo jeedin lahaa bulshooyinka gobolka degmada Burco inay golaha deegaanka si hagar la'aana u barbar istaagaan, hadday ganacsato noqoto, hadday culimaaudiin noqoto, hadday haween noqoto. Anigu waxaan ka mid ahaa golihii deegaanka raggii u tartamayey sanadkii hore, aan nasiibka u yeelan inay golaha yimaadaan. Waxaan jecelahay dhammaan waxyaabihii riyooyinkayga ahaa oo dham inay fulaan. Waxaana muuqda raadkoodu way muuqdaa oo shaqo wanaagsan baa socota. Sidii aan wax u doonayey in wax degmada aan uga qabtaan uga hirgeliyo ayay u socdaan. Waanaan ku taageersanahay golaha deegaanka degmada iyo fulintoodaba, ugu horreeya gudoomiye Cabdirasaaq iyo Baaryare maayir ku-xigeenka. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waaba kala qaleen.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, Burco.
Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa hambalyo ku aadan in adeegsiga bilaha laga dhigo Soomaaliya u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle, Abwaan Yuusuf Shaacir, oo ka mid ah bahda hal abuurka Soomaalida oo maanta Hargeysa ku qabtay shir jaraa'id, ayaa waxa uu hambaliyeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, kaasi oo uu ku hambaliyeeyey in adeegsiga bilaha sanadka laga dhigo Soomaali, lagana guuro bilihii hore ee sanadkii la adeegsan jiray kuna qoranaa afka luuqadda Ingiriisiga.
Daraato oo bishan aynu ku jiraa ay laba ahayd, waxaa war soo saaray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, golaha wasiirada oo madaxweynuhu hogaaminayo.
Warkaasi wuxuu leeyahay maanta laga bilaabo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay adeegsanaysaa bilaha Soomaaliga ina ay ku hawl gasho, taasoo ka saaraysa meesha bilihii kale ee khaasatan Faranjiga ama bilahan January iyo February iyo aynu idhaahno. Warkaasi runtii waa war aad iyo aada u farxad leh. Waa kaa qoraalkii waan soo saaray, ka soo saaray shabakadahan lagu xidhiidho. Waa kaa qoraalkoodii, waa kaa ay soo saareen. Waxay isbarbar dhigeen saddexdii bilood, bishii Soomaaliga ahaa oo ay yidhaahdeen Kudxin, Mas Garam oo Etoobiyaana iyo Sebtembar oo Englishkiya. Saddexdii bilood saasay isugu hor qoran yihiin. Kow, waxaan markaa leeyahay dowlad deegaanka Itoobiya, madaxweynaha, golaha wasiirada, shacabka intaba waa ku bogaadinayaa, waa ku hambalyaynayaa, waa ku mahadinayaa, waa ku taageerayaa. Khaasatan waxaan iyaga gaar u sii hambalyaynayaa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska iyo wasaaradda waxbarashada oo iska kaashaday arrintan. Deegaanada kale ee Soomaalida dowladaha ka jira inay iyaguna ay sidaasoo kale yeelaan. Somaliland iyada way u fududahayba oo waa samaysan yahay, nimankaasaa ka howlgalay aan sheegay ururka ah. Wuxuu u baahan yahay uun in fulin lagu sameeyo. Wax inagu khasbayaana ma jiro dee bilahaa kale oo daruuri ah inaynu qaadanno. Haddaynu bila qaadanayno, waxaa muhima inaynu qaadanno kuwa Islaamka. Iminka qofka haddaad maanta weydiiso, bal bulshadaaban weydiinaya ay daawanayse, sanadka hadda bishan aanu ku jira haddaad tahaa waa tuma, wuxuu ku odhanaya waa February. Haddaad tidhaahdo bil kale ii sheegna, wuxuu ku odhanayaa dee Carabiduna waa Rajab. Rajab maanta waa 15 sidaan filayo. Laakiin haddaad tahaa bisha Soomaaliganu ku jiraa waa tuma ama waa imisa, qof Soomaaliya oo garanaya waa yaryahay. Sanadka Soomaaliganu ku jiraa waa imisa, imika wuxuu ku odhanaya 2023 baynu galla. Islaamkana waa la garanaya, 1400 iyo baa lagu odhanaya. Laakiin Soomaaliga waa imisa? 3120 baynu ku jiraa Soomaaligana, sida xeeldheeryaasha arrintan ku shaqada leh ururkaa oday ka sheekay ay ii sheegeen. Marka waxaan isweydiiyaa ayaamaha Soomaaliga. Iminka ayaamaha Soomaaligu halkan ay ku yaalliin, kalendarkan way ku yaalliin, way ku yaalliin oo nimankana way diyaariyeen. Axadda, Sabtida waxaa la yihahdaa soo roga, Axadda waxaa la yihahdaa koobin, Isniinta waxaa la yihahdaa laabin. Yacni anigu waxaan qoray 2004-tii baan qoray maalmaha Soomaaliga. Waxaan u malaynayaa dadkii ugu horreeyey qoraalkeeda bilaabay baan ahaa. Buug baanu berigaa qoranay aniga nin lahaa Suldaan oo nabad saanu ku qoray. Waxaanu xiganaynay Ilaahay ha u naxariistay Xasan Sheekh Muumin oo BBC du waraysatay. Marka waxaan anigu isweydiiyaa imika, warniyo maalmaha Soomaalida markii la qaadanayay, kolley markii Islaamku inoo yimi bay ahayde, bilaha maxaa ka reebay ee mar loo wada qaadan waayo? Anaa isweydiiya su'aasha. Marka maamulada Soomaalida waxaan u soo jeedinayaa guud ahaanba. Somaliland waxaan leeyahay waa diyaar kalandarka, nimankaasaa diyaariya kala tirsiga Soomaaliga, ha la fuliyo, un fulintii unbaa u harsanay. Haddii xukuumaddani fulin weydana, kuwa dambana saasaan uga codsanaynaa. Puntland madaxweyne Deni iyo wasiirka gudaha oo Juxo aanu isgaranayno iyo ninka kale aanu saaxiibkana wasiiru dowlaha arrimaha warfaafinta ninka la yihahdo Ashkir, intaaba waxaan leeyahay madaxweyne Deni tallaabo horuu qaaday oo xeer buu ku soo saaray in af Soomaaliga lagu shaqeeyo. Berigaa horena waan ku hambaliyey. Maantana waxaan leeyahay inkastoo diiwaangelin iyo waxyaabo kale a ku jirtaan, tallaabadana qaada oo bilahaa Soomaaliga ha la adeegsado. Muqdisho waxaan leeyahay laba akademi baa ka jira, aga iyo akademigii hore Soomaalida, dowladihii hore Soomaaliya, oo uu guddoomiye ka yahay nin la yihahdo Maax. Labada akademi waxaan leeyahay idinkuna diyaariya bilihii Soomaaliga oo dowladda Soomaaliya ha adeegsato, diyaariya ayaan iyagana u soo jeedin lahaa. Dowlad deegaanka Itoobiya iyagana waxaan u soo jeedin lahaa, tan waa ku guulaysateen, waana waxyaabaha taariikhda gala arrintan oo kale. Iminka dowladdii Soomaaliya kacaankii Wixii badnaayow qabtay waxaa taariikhda galay oo cid waliba imika soo qaadaa hirgelintii qoraalka afka Soomaaliga. Madaxweyne Mustafa waxaa laga yaabaa berri markuu xilka ka tago inay taariikhda u gasho isagana inuu soo saaro hirgeliyey adeegsiga bilaha Soomaalida.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.
Jaaliyadda ka soo jeeda magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan ku saabsan taageeridda dadka baahiyaha gaarka qaba waxa ay ku qabteen magaalada London. Warkan waxaa London nooga soo diray Cabdirashiid Rashka.
Tan iyo burburkii kadib, xilligaasi oo qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee bilaabeen inay u soo hayaamaan qurbaha, ayaa waxaa jiray qaar ka mid ah dadweynahaasi oo mahadiyey inay joogaan qurbaha, halka kuwa kalena ay ka doorbideen inay ku laabtaan dalka. Sidaas darteed waxay bilaabeen inay sameeyaan ururo kala duwan, kuwaasoo matala deegaanada ay ka soo jeedaan. Haddaba magaala London ayaa waxaa lagu qabtay munaasabadda habeenkii xalay ahaa oo lagu yegleelayay hay-adda samafalka ee lagu magacaabo Gacalo oo Peace Foundation, taasi ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda magaalada Markacadey. Hay-adda lagu magacaabo Gacalo Peace ayaa waxay tahay hay-adda samafal ah oo ka qayb qaadanaysa inay caawiso dadweynaha ku nool magaalada Marka, gaar ahaana kuwoodii dhibaatada gaarka ah qaba.
Kulankan aada u quruxda badan aan iskugu nimid Duniya Events aan u dhigayn gobolkeena Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Markacadey. Waxaan iskugu nimid kulan aada u qurux badan, waxqabadka dadkeenii iyo degmadeenii Markacadey. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin leeyahay soo dhowaada mar labaad. Kulankeenina inuu noqdo kulan laysku wada raacsan yahay, waxtarkeenii iyo waxqabadkeenina uu meel fiican mari doono.
Annaga marka waxaan rabnaa wax kale ma aha. Reer Marka qabiil ma laha, soo ma aha? Haddaysan qabiil lahayn, dadka nagu jiro oo qabiilada waaweyn ah inay xoogga saaraan inay naga qabtaan dhibaatada nagu hayo dadkan cusub.
Haddaan nahay team Gacaltooyo Peace Foundation, aan si hagar la-aan aan u gudanaynaa hoosheena. Gacaltooyo Peace Foundation kuma dhisna qabiil, kuma dhisna siyaasad, waa maxay ahayd unit reer Markaa isku yimid.
Waa hay'ad oo caalami ah, qof ay albaabka ka xiranaysa ma laha. Sharcigayna sharcigaa lagu maamulaya, dastuurka ay leedahay, dastuurka dhowr qodob uu leeyahay. Guddoomiyaha hay'addana qof kale maha, waa Marwo Faadumo.
Hadafkayaga wuxuu yahay inaan dadka wada sinno, gobolkayaga horumarino, u noqono gobolada kale tusaale, aan street lights ku samaysano gobolkayaga, dad aan wax barno.
Ururkan ma u socdo inuu madax noqdo, ururkan ma u socdo inuu hanti ha yeeshto. Ururkan wuxuu u socdaa dadkii kasoo shaqeeyay hantidooday ku bixinooyiin, waayo dadka la gumaadayo, la dhibaateynayo, xaquuqdooda inay u saaraan.
Dowladda Soomaaliya hadday rabto Soomaaliya horumarkeeda, inay dhulkeeda aaminto, Shabeellada Hoose dadkeedii darajadeedina siiso dhulka darajada uu lahaa.
Gobolka Shabeellaha Hoose sidiisaba waxaa waaye community badan oo Soomaali ka mid ah ayaa ku nool, waa multiculture, dadkuna waa dad isjecel. Magaaladuna waa ogtihiin, magaalo marti loo soorto, marti dhaweyso.
Marko fiiri, qabiil inay leeyihiin waxaa caddaynayo yaa tahay reer Marka, Markaawi yaa tahay, Barawaani yaa tahay, Afgooye waa Shabeellada Hoose dhan ka hadlaa sharcigeeda, yaa waay Janaale, yaa waay Buulo, wax kale lama dhihi jirin, laakiin meelaha kale waxaa ka maqlaysa anagoo reer hebela.
Gacaltooyo Peace dadka samaystay waa wax fiican waaye, waa inaan kala shaqaysaan, kala qayb qaadataan sidii loo horumarin lahaa gobolka guud ahaan, gaar ahaanna magaalada Marka.
Waxaan rabaa in aan idin wacyigelino. Gacaltooyo Peace Foundation waxaa loo sameeyey in marka iyo gobolka Shabeellada Hoose, Marka caddii kelima, gobolka Shabeellada Hoose in wax loogu qabto.
Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashka, Universal TV, London.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheylila, warka caawa waa naga intaa.